Tabtaa cadceeddu dhulka u iftiiminayso ayaa horumarku tartiib tartiib ugu baahayaa Galmudug, bulshaduna waxa ay garowsan tahay inaysan jirin meel looga haro adduunka ilbaxnimadu hagayso. Sheekadan waxaan ku dhuganaynaa tallaabooyinkii horey loo qaaday tan iyo bilowgii xukuumadda xilligan Galmudug hoggaamisa, innaga oo xoogga saarayna waxaa iska beddelay deegaamada iyo degmooyinka Galmudug, Mudug iyo Galguduudba.
Axmed Cabdi Kaariye noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Doorashadii madaxweynaha iyo xukuumad dhiskii kadib, arrimaha mudnaanta la siiyey waxaa ka mid ah isu soo dhoweynta bulshada walaalaha ah, iyada oo la dhaahinayo wixii dhacay, heshiisna la dhex dhigayo dadka sokeeye ah ee horey diriirtu u dhex martay. Muddo kooban kadib doorashadii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waxa uu safar ku kala bixiyey dhulka Galmudug, isagoo oo juhdigiisii ugu weynaa geliyey hirgelinta heshiisiinta tolalkii horey wax u dhex mare. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaduna buddigu ahayd inta hirgelinaysa howlaha socda, iyada oo gardaadinaysa shaqooyinka gudaha ee Galmudug ka socda.
Wasaaradda arrimaha gudaha runtii waxay u istaagtay iyo dhammaan dowladda Galmudugba shaqooyinkii madaxweynuhu kormeeray, wixii qabyad ka ahaa, wixii baahiyo jireen la dhammaystiro. Runtii xilligaas ayna ka soo bilaabatay runtii kobaca guud ee runtii Galmudug.
Xilligaasi waxaa la garowsaday in bulshadu u baahan tahay wacyigelin iyo dib u heshiisiin rasmi ah si loogu gudbo weji horumar. Markaa kadib ayaa loo guntaday oo xoogga la saaray heshiisiinta beelaha Galmudug dhexdooda iyo la heshiinta deriska, iyada oo wasaaradda arrimaha guduhu qaadanaysa doorkeeda shariifka ah ayaa waxaa la baritaaray oo la barbar istaagay shir kasta oo ku saabsan heshiis, sida xoojinta nabadda magaalada Gaalkacyo iyo abuurista jawi nololeed iyo mid nabadgelyo oo ka hirgala magaalada Gaalkacyo. Waa taas maanta magaaladu ku caanamaalayso garab istaagga heshiiskii shirkii Bandiradley. Sidoo kaleeto waxaa gogol nabadeed oo najaxday lagu qabtay deegaanka Xanabuuro, iyada oo dhanka kaleetona Dhuusamareeb gogol loogu fidiyey walaalaha Dhabbad iyo Cadaado, lagana howlgalay nabad dhexdhigidda Balanballe iyo Guriceel, deegaamo ka tirsan oo hore shaqaaqo uga dhacday. Dhulka dib u heshiisiinta laga sameeyey waxaa ka mid ah deegaanka Huurshe iyo Xeraale, kuwaas oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug iyo waxgaradka deegaanku dadaal dheer ku bixiyeen sidii loo soo afjari lahaa diriir sokeeye oo deegaankaasi ka jirtay, iyada oo Xeraale ay ku biirtay magaalooyinka loo dalacsiiyey degmanimada, xilliganna sugaysa in loo dhiso golaha deegaanka.
Goglo muhiimahay waxay u dhigeen dadkii wax ka dhexeeyeen, wixii lagu heshiiyena si fiicanba ayay u fuleen. Annaguna ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha guduhu qayb baan ka ahayn. Arrintaas waxay ahayd arrin kale oo guul ah oo arrimaha dib u heshiisiinta laga qaatay.
Waxaa la sameeyey madalo wacyigelin, iyada oo deegaan walba loo tababaray xubno ka shaqeeya nabadda.
Waxaa la tababaray dad nabadda ka shaqeeya oo odayaal leh, hooyooyin leh, dhalinyaro leh, loogu talagalay nabadda inay wax ka xoojiyaan. Marka wasaaradda dib u heshiisiinta sameeyeen inay arrintaas fududeeyaan, kala shaqeeyaan.
Tallaabadaasi kadib waxaa loo gudbay in wax laga qabto degmooyinka, iyadoona la samaynayo howlo muhiim u ah degmada oo u horseedi kara horumar waara. Si taasi looga howlgalo ayaa waxaa muhiim noqotay in la daraaseeyo caqabad walba oo jirtay.
Xilligaas runtii degmooyinkii la maray waxyaabihii ugu badnaa ka jiray waxaa ka mid ah baahiyaha arrimaha bulshada runtii iyo dowladnimada oo runtii deegaanada aada ugu yarayd oo u badnayd runtii in nomination wax la dhaho shaqooyinka ay ku socdeen maamulka hor looga keenay.
Ogaal kadib waxaa loo gudbay in bulshada loo tababaro habkii ay fahan uga heli lahaayeen ismaamulka iyo wada shaqaynta dhexdooda, taasi oo awoodda siinaysay in degmo waliba ay fahanto faa'iidada golayaasha deegaanka.
Wax la yiraahdo maamul daadejin kulamo ah oo decentralization forums oo magaalooyinka lagu qabto oo dadka dowladnimada iyo in loo dhoweeyo dadka loogala hadlaayo iyo waxa dowladnimadu tahay iyo muhiimadda ay dowladnimadu leedahay dadka.
Dadaal kasta oo la sameeyey waxa uu ahaa tallaabo guusha loogu dhowaanayo, iyadoona muhiimaddu ahayd in la daadajiyo shaqooyinka dowladda.
Siyaasaddii dimuqraadiyiinta ama federaalismku inay gaaraan shacbigii degmada ku noolaa, in marka iyagu ay maamulkoodii oo dhan hantaan, iyagu waa inay isdoortaan, iyagu waa inay muxuu ahaata caafimaadkoodii iyo adeegii muxuu ahaata waxbarashada qabsadaan, Iyagu waa inay shuruucdii dhulka iyo nidaamkii amniga waa inay gacantooda ay ku dhigaan.
Markii ay muddo socotay dhiraandhirinta iyo dhab u fahansiinta bulshada mudnaanta dowladaha hoose ayaa loo gudbay in la gudagalo dhismaha golayaasha deegaanka oo Gaalkacyo ka bilowday.
Dadka weliba aan aqoon dhisida golayaasha deegaanka u diyaarsanayn, aaminsanayn, xeerbeeg wax ku samaysta ayaa annagana la dhisay. Dadaal badan, rafaad badan, orod badan kabacdina alxamdu shukr mahad golo deegaan oo tayaysan oo lasoo dhirindhiriyey oo sharuudo aqoontooda lagu xiray oo khibradooda lagu xiray oo caafimaad qabkooda lagu xiray ayaa ahayn.
Tabtaa magaalada Gaalkacyo waxaa golaha deegaanka loo dhisay degmooyinka Cadaado, Cabudwaaq, Dhuusamareeb, Balanballe iyo Guriceel, kuwaasi oo dhammaantood golayaashii deegaanka inta la dhisay la waafajiyey shuruucda dalka.
Waxaa lagu dhisay golahan wadajir framework oo ah sharciga ama habraaca loo maro in la dhiso maamul saxan oo ay aqoonsan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha ee heer state iyo heer federaal.
Markii taa laga gudbay ayaa lagu xejiyey in la barbaariyo golayaasha la dhisay, iyadoona la siinayo tababaro la xidhiidha shaqooyinka loo egmaday.
Waxaa degmooyinkii loo sameeyey runtii inaan capacity building badan u sameyno, siyaasadihii degmooyinka u baahnaayeen runtii oo qeybaha kala duwan iskugu jira, hadday tahay iibka, hadday tahay kii shaqaalaha lagu maamuli lahaa, haddii ay tahay kii runtii loogu talagalay in canshuuraha lagu ururiyo, dhulkii. Runtii waxaan ka saacidnay degmooyinkii inay kobac hoose soo sameeyaan oo runtii soo kobcaan.
Halkan waa Gaalkacyo oo aan goor subaxa duubista ka bilownay xafiisyada dowladda hoose oo dib u dayactir lagu sameeyey kadib markii la dhisay golaha deegaanka. Magaaladan ka sokow in ay dhismaha golaha deegaanka ku liibaantay, haddana waxaa lagu guulaystay in degmadani ay noqoto mid xasiloon, iyadoona laga raystay diriirtii sokeeye. Xilligan Gaalkacyo waxay u jeesatay jidka horumarka.
Waxaan ka shaqeynaa arrimaha horumarka, ugu horeysa wadooyinka. 100 wado wax ku dhow baan furnay oo dib u furis ku samaynay. 3 wadaan jay ka dhignay oo runtii saddexduba ay ahaayeen contribution, cid dakhli ku bixinaysa aysan jirin. Sidaas lamida suuqa weyn baan dhiirigelinay markaa wadooyinka u furnay kadib ganacsatada qiimaha badan interlock baa laga dhigay. Intiisii runtii fayskii koowaad wuu dhammaaday, fayskii labaadna hadda dhagax dhignay.
Korriinka magaalo iyo kabashada ka sokow Galmudugi waxa ay u kabaylatay in dib u dejin rasmi ah loo sameeyo dadkii ku barakacay gudaha dalka. Halkan oo aan magaalada Gaalkacyo sidaa uga fogeyn waxaa 100 qoys looga dhisay guryo musqulahooda wata. Xitaa marka aanu tagnay waxaa la qodayay ceelkii degsimada. Kadib Gaalkacyo waxaan u gudubnay Cadaado oo ah magaaladii labaad oo aan tagno inta laga dhisay golaha deegaanka. Cadaado waa degmo camiran oo ku taal gobolka Galguduud, waxayna ka mid tahay inta fidaysa magaalooyinka Soomaaliya. Horey ayaa wax ugu bilownaayeen degmadan, haddana waxaa maamulka cusub ee dhowaan la sameeyey ka hirgeliyey howlo muhiima.
Waxay leedahay jidad qaarna laami la saaray, qaarna ay weli jidcad yihiin, waxayna ku socotaa inay kuwo kaleeto haddii Alla idmo ay dhisto. Sidoo kaleeto in meelaha magaalada ay ku sii fidayso in maaragtay town plan loo sameeyo oo maaragtay GPS-ka la geliyo, naqshadii magaaladana la dejiyo, halka ayay ku socotaa.
Cadaado kadib markaa ciidka dhifato oo dhanka cadceedu dhaca afka saarto, waxaa tegaysaa magaalada Caabudwaaq. Waa magaalo fidsan ilaa ilika aragtay. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa ka mid ah kuwii ugu dambeeyey ee wasaaradda arrimaha guduhu ka dhistay golaha deegaanka. Xilligan waxaa maamulka cusub ee magaaladan rabaa in ay xal u helaan jidxumadii halkan ka jirtay kadib dhismihii golaha deegaanka.
Waxyaabaha hadda aan ka samaynay already aad arkayso waa qaab isxilqaan ay bulshadu ay samaysatay oo mashaariic hadda hay'ada bixiyeen ma ahan, waa inta hadda ka socota waa in bulshadu ay iyadu isxilqaankeeda ku samaysatay. Laakiin insha Allahu tacaala ama mashaariic dad hay'ada bixiyaan ha noqoto ama midaan bulshada aan mar walba dhiiri gelinayno, mar walba waxaa priority-ga koowaad iskale bulshada isxilqaankeeda inay ku dhisato wadooyinkeeda, nadaafadeeda, amnigeeda, wax walba inay ayada gacanta ugu jiraan hadduu Ilaah yiraahdo.
Caabudwaaq waxaa iyaduna aan sidaasi uga durugsanayn oo ku taalla dhanka xuduudka dowlad deegaanka iyo Galmudug magaalada Balanballe oo mar ahayd meel laga difaaco Soomaaliya. Balanballe waa degmo ka tirsan Galguduud, iyaduna waxa ay ka mid tahay inta dhowaan loo dhisay golaha deegaanka.
Jidadka degmada isbeddel baan ku sameynay inaan maaragtay jay marino dhammaan, inaan meelo badan dumino oo wadooyinka ayoo xirnaa.
Waxaan kaloo sameynay dayactir ballaaran baa waxaanu ka sameynay xaruntii degmada oo meel aada boshishankeedu u gaaban yahay ahayd markii hore. Hadda laakiinse aad aragtaan sida ay u taallo maantay ballaarinta lagu sameeyey xafiisyada hadday tahay iyo hadday tahay hoolka weyn ee degmada, dhammaan dayactir baa maaragtay aan ku sameynay. Marka taas ayadana waxay ka mid tahay isbeddelka aan ku sameynay.
Ka gudub Balanballe, Guriceel waa degmada cirifka koonfureed ugu xigtaa degmooyinka Galmudug. Dhowaan ayay heshay degmanimada, iyada oo wasaaradda arrimaha guduhu durbadiiba ku xijisay dhismaha golaha deegaanka oo halkaasi laga hirgeliyey.
Sanad ka hor ayay si sharci ah nidaamka degmanimo martay 8-dii December isla sanadkanna waxaan la dhammaystiray ama la dhisay golihii deegaanka oo annaga naloo doortay inaan magaaladaas hogaamino.
Markaa intaasi ka soo gudubto caasimadda Soogal, Dhuusamareeb waa muraayadda iyo wejiga uu ka muuqdo isbeddelka Galmudug. Sannado kooban ayaa waxaa laga taagay dabaqyo dhaadheer, goobo ganacsi, dhismayaal dowlo, daaro cibaado oo hor leh, iyadoona markii golihii deegaanka loo dhisana lagu daray jidadkan hadda socda. Guddoomiyaha caasimadda Galmudug waxa uu noo sheegay in magaalada tani ay saddex jibaar horumartay marka laga soo bilaabo xilligii xukuumaddan la dhisay.
Dadkii maalgashi badan ay ku sameeyeen kadib markii dowladdiina meesha saldhigatay, dadkii waxay kusoo aamineen xoolahoodii inay yimaadaan, ay keensadaan, ayagiina xoolahoodii keenaan. Waxaa la dhisay ood aragtay magaalada guryo badan oo cusubna waa lagu soo kordhiyey, kuwii hore oo maaragtay dhisnaana maaragtay dib baa iyagana loo habeeyey. Hadda waad aragtay magaalada inta dabaqoo ka dhisan ama inta maaragtay fillo cusub. Dhuusmareeb hadda saddexan sano oo dambeysay oo madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye dowladda uu madaxweynaha ka yahay ee halka ku shaqaynaysay, waxaan dhihi karaa saddex goor ayay islabanlaabtay oo ay ka korortay intii hore ay ahayd.
Dhammaan magaalooyinkaasi waxaa laga hirgeliyey adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada oo meel wanaagsan la gaarsiiyey. Halkani waa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo aanu booqannay. Sidan ayaa subax walba shaqaalaha iyo madaxda wasaaraddu u kala warqaataan. Waxaa halkan lagaga tashadaa arrimaha ka socda gudaha Galmudug. Arrimaha laga fuliyey kulamada tani waxaa ka mid ah in deegaamo badan oo ballaadhay loo dallacsiiyey degmooyin, iyadoona qaar kale jidka kusoo jiraan.
Waxaan sidoo kaleeto samaynay ilaa 9 degmo oo qaarna afarna aan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankuba ay mareen, madaxweynuhuna soo saaray dekareeto ku soo saaray, 5 kalena hadda ay brosesska kusoo jiraan. Kuwaas aan is leenahay dhammaantood shuruudihii waa ay buuxiyeen marka loo eego xuduudaha inta isu jiraan, distance-ka, populationkooda, income-ka ka imaan kara iyo wixii la halmaala.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waxaa xilligan miiska u saaran in dhowaan la hirgeliyo golayaasha deegaanka degmooyinka dhiman, kuwaasi oo ay ka mid tahay degmada taariikhiga ee Hobyo oo iyadana aanu tagnay intii aan safarkan ku jiray. Hobyo waa isha dhaqaale ee Galmudug, waxa ay sugaysaa weli in furdad weyn laga dhiso, laakiin haddanba waa deked wax ka soo degaan oo il dhaqaale u ah Galmudug. Xilligan Galmudug maayiradii degmooyinkii la dhisay golayaashooda deegaanka waxaa sarreysa filashadooda.
Waxaan hiigsanaynaa Cadaado oo aad iyo aad uga duwan ugana hormarsan magaalooyinka kaleete ee ku yaala Soomaaliya. Waxaan hiigsanaynaa Cadaado oo Soomaaliya oo dhan maaragtay ay kusoo hirato. Waxaan hiigsanaynaa Cadaado oo dadka ka wada dhaxaysa.
Waxaan hiigsanaynaa Dhuusmareeb oo caasimad weeye, caasimadaha casriga la jaan qaadi karta. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo bulshadu sidai hadda ay u abaabulan tahay in la gaaro magaalooyin waddo waaweyn leh, magaalo maaragtay sharciyadeeda dhulka oo fadhiso, master balaankeeda hadda waa sameynay shaqeeyo, new Dhuusmareeb oo cusub oo hadda aan sameyno bilow ah jirtay ay guuleysato oo hadda 6 xaafadood ka kooban, xaafado kale oo cusub inaan sameynaan rabnaa.
Waxaan is leenahay runtii targetkeenii wax badan oo ka mid ah waxna waa noo dhiman yihiin, hadda ayayna noo qorshaysan yihiin inaan dhammaystirno. Waxaana rajaynayaa meesha aan hadda joogno meel ka wanaagsan inaan gaarsiin doono sanadka koobaad insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, sida qorshaheenu yahay.
Qorshaha noo saaran miiska oo wadooyinkaas xaggeeda iyo magaalada si loo nidaamin lahaa waa qorshe dheer oo u baahan istiraatiijiyad ballaaran, waanan haynaa wadadeedii, dadkeediina waa haynaa. Marka insha Allahu tacaala qorshahaas wuu hagaagi doonaa haddii la yiraahdo.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo si degdeg inaan master plan magaalada loogu sameeyo oon xoogga saarno danta guud, xarumihii danta guud ee degmadaan ay lahaan lahayd inaanu maaragtay si iskaa wax u qabso aan haddii Ilaahay na gaarsiiyo ku dhisno.
Marka waxaa noo qorshaysan Hadduu Ilaah yidhaahdo muddada aan sii joogno xafiiska inaan ka shaqayno nabadda oo runtii qof walba isku hadlayn karayo, inaan soo gaarsiino Gaalkacyo inuu kalsooni ku dhex seexan karo kuna dhex mari karo. Haddana way tahay, laakiin intaasoo lagala sii dhawaado. Waxaa noo qorshaysan wadooyinka inaan awoodda isugu geyno runtii laamiyo aad u badan insha Allah inaan soo kordhino.
Tani waa tallaabo mudan oo muddo la sugayey, hawshase halkaa kuma eka oo waxaa Galmudug ku hanweyn tahay in maalin dhow bulshadu soo doorato hoggaankooda.
Sharciga xisbiyada iyo ururada siyaasadda lagu dhaqi lahaa ayaan hirgelinay oo asagana baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna si sharci ah kusoo saaray. Kabacdina runtii waxaa si furan wasaaraddu u xayeysiisay guddiga doorashada oo runtii websaytyada dhan la dhejiyey, kabacdina soo ablagareeyey intii aqoon iyo karti u lahaydna runtii laga qaatay, oo hadda 7 xubnood oo runtii kusoo baxay runtii tartan loo dhan yahay ayaa noo jooga.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug sidoo kale waxaa miiska u saaran in dhowaan la bilaabo shaqooyin mudnaantooda leh.
Waxa kale oo wasaaraddu ay ku howlan tahay ay sanadka cusubna bilaabi doontaa waxaa weeye arrimihii diiwaangelinta madaniga ah oo aan jecel lahay in qof kastaba uu helaa national ID-gii, qofna uusan muxuu ahaa isagoon tiro koobnayn uusan dalka joogi karin. Qof kastaba muhiim inay tahay markaa inuu helo national ID-gii.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waxa ay xilligan wadaa qorshe xasilin loogu sameynayo degmooyinkii dhowaan laga qabsaday ururka Al-Shabaab.